Qoys Soomaaliyeed oo ay dhibaato nololeed ku haysato xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxay ummadda Soomaaliyeed ka dalbadeen inay garab istaagaan. Warkan waxaa Dhadhaab ka soo diray waryaha Somali Cable, Xasan Kaafi.
Walaalihii Islaamka waxay ku codsanaayeen ay soo caawiyaan yaan ka rabaa. Ma shaqaysan kari, ma soconi kari, ma kici kari. Waa kaa.
Waa Aabe Cali Godana Geedi oo ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley. Aabbahani reerkiisa waxa uu ka kooban yahay 12. Waa waayeel indhoola u baahan daryeel iyo bini'aadanimo. Qoyskani waxaa u shaqaynaya wiilkan aad u jeedaan. Qoyskani waxaa u shaqaynaya wiil 20 jir ah oo islamarkaasina haatan maskaxda laga galay. Reerka Aabe Cali Godana Geedi ma helaan saddexda waqti waxay quutaan. Waxay haatan la daaladhacayaan duruufta iyo dhibaatada iminkan kusoo wajahday. Aabbihiiyo waayeel oo aan shaqayn karin, wiilkii u dhaqdhaqaaqayna ka xanuunsan yahay xagga dhimirka, ayaad soo food saartay baahi aad u xoogan. Walaalaha muxsiniinta ah, khayrka jecel, meel walba caalamka ay ku nool yihiin, ayuu aabbahani ka codsaday in ay ku soo caawiyaan wax alla waxay u awoodaan si wiilkani qur'aan saar looga helo.
Magacayga Cali Godana Geedi way. Meeshan qaxootigan ku nool liihayaa xanuunka waxaa liihaa wareer iyo dabeecad wixii duq ku egdaan jiray oo jug ahaan jirtay yaa igu edel jilba ay ka ibir way. Hadda waxaan ka baray koosh iyo dhuldhigi meesha cagta dhulka dhigay yaan ka bararay. Marka bacdi waxaan rabaa hadee wax isoo ayuutay waaba dameerka ilmaha ugu shaqaysanayna yar baa jiranoo hadda jiifo oo loo gaday cidda afkiisu qabsay noqotay. Waxaan ka odaysan lahaa, waxaan lahaa nolol baan ka rabaa, inay soo ayuutayaan rabaa, meeshaasaan ku dhimani hayaa, wax ii shaqaynaya male, ma shaqayn kari. Marka dee ayutaasee.
Hadda reerkii u shaqeeya?
Hadda indhaha isku haystanba.
Waxa u shaqeeya maaha?
Maya, bes way. Waa ka wiilkii diin baa lagu hayaa. Marka saas ayuutaasaan ka rabaa walaalihii Islaamka waxay ku codsanaayeen ay soo caawiyaan yaan ka rabaa. Ma shaqaysan kari, ma soconi kari, ma kici kari. Waa kaa.
Dhanka kale waxaa meesha ka hadlay mid ka mid ah culmaa udiinka xerada qaxootiga Dhagaxley, asagoona bulshada ugu baaqay in ay qoyskani kusoo caawiyaan wax alla waxay u awoodaan.
Oo jooga dalka Kenya, gaar ahaan xarada Dhagaxley. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalka iyo dunidaba. Waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan aabbahan Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo duruufta hayso. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay soo caawiyaan. Kolleybo qof kasta waxa weye wuxuu la baxo waa wax ka horeeya asaga anfacayso maanta qiyaama. Waxaa weeye waxaad la baxdana waxaa weeye maanta qiyaamaad harsanaysaa. Nabigu waa ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof kasta wuxuu harsanayaa maanta qiyaama sadaqadiisa ayuu harsanayaa. Xadiidka kale asagana saxiixa ah waa ku lahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. Waxaa ka mid ah xadiidka aakhirkiisa waxaa weeye qof sadaqa la baxay wuxuu bixiyana aysan ogeyn gacantiisa bidaxda ah. Walaalayaal, Allana markuu ka hadlayay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, Alla markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay lan tanaaluu gaari maysaan samafalka iyo jannada gaari maysaan, xataa lan tanaalu lbira xataa tunfiquu, ilaad bixisaan waxaad jeceshihiin. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun min shay, wax bixiyuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeeda ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye watilka alayaamu nudaawilu bayna annaas, inay samafalaha Soomaaliyeed, inay wadaadkan odaygan Soomaaliyeed nin kastaa wuxuu u tari karo inuu soo gaarsiiyaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala.
Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.